Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimankan hadda aad wada arkaysaan ee tiradoodu ay dhan tahay lixda, ee mid ka mida uu wato baalkii caanka ahaa, haddaa gacanta lagu dhigay nimankan. Nimankan oo la sheegay inay askar ahaayeen oo magaalada laakiin ay joogeen ayaa Dayniile uga soo dhacay moobeelka gacanta ay ku hayaan ood u jeedaan qofkii lahaa xoogaa looga soo qaatay. Kadibna moobeelkii markii lasoo qaatay, nimankan waa lasoo raacdeeyey GPS. Ciidanku waa tababarteen, halis waa ciidanka markaan, wallaahi taageeraan salaana u saaray ciidanka bolisiya militar. Nimankan weliba jooga ceelka CD halka la yiraahdo ayaa GPS ka dabagalay. Micnihii tracking la sameeyey, moobeelka qofkii lahaa dabcan fududeeyey, waa la dabagalay, waa la dabagalay. Qofkan hore ugu xirnaa meesha ay joogaan, meeshii waxay noqotay Kaxda. Gurigiiuu geeyey GPS, albaabka loo garaaco, niman soo baxa, square laga qabtay, waa la ishayaa, soo baxa, hantida keena. Markay diideen waa loo daatay. Qaaraa kala hadlaya banaanka, qaarna gudahay ugu daateenba. Kadib nimankan moobeelka banaanka usii tuureen, waa fahmeen in bahalkan lagu soo dabagalay, laakiin ciidan kama daba harin. Banaankii moobeelka saas loogu sii tuuray, midaa ka dababooday, soo qaaday, waa lagu dul qabtay. Waxaa la yidhi dadka ayaa dhacdeen, idinkoo meesha laydinka rabay inaad dadka sharafkooda iyo karaamadooda ilaalisaan, ammaankooda ka shaqaysaan, idinkaa dhacay. Nimankaas booliisiya militaar shaqay qabteen, niyo shaqadaas shaqa yar ma ahane, nala dhiirageli oo fariintan gudbi ugana mahad celi, waayo berito kuwaan haddii magaalka lagu deelin lahaa aday ku dhici lahaayeen, waa lagaa qabtay. Kadib yaan warka idinku daalinayna, nimankan markii la wareystay oo maxaa sidaa u samaysan la yidhi, waxay sheegeen inay niman gobolada ka imid ay yihiin, qarankana u shaqeynaya, ay wareereen. Bini aadamku waa qaldami karaa, waxa qofka baahidan wax walbay ku kalifi kartaa, inkastoo oo ay haddana tahay waxyaabaha qaar inaada adeegsan oo qofka walaalkaa aad wax ka qaadanaysa naftigiisa inuu baahan yahan laga yaabaa hadda.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Ciidankaas ayaa ku wareejiyey laamihii kale ay quseysay kiiskan, sida booliiska oo kale, si loo waafajiyo sharciga waxa uga yaala oo islamarkaana kiiskooda loo sii gudbiyey xeer ilaalinta. Gacantan lagu qabtay muwaadinka waxaa la wargelinaa oo mar kale aan kaa codsana inaad gaarsiisid moobeelkaas. Waa aqoonsan karayaa nimanka ka qaatan, waa fahmi karayaaye in moobeelkii ay ciidanka gacanta ku hayaan, ama booliiska kala xiriira Kaxda ha noqoto ama ciidanka booliisihi militari ee aaggaa jooga, halkaas oo uu moobeelkiis dib ugu heli karo. Sababtoo ah muwaadinka naftigiisa processka inta uu socday waxaa loo sheegay howshan inuu fududeeyo keliya oo ah linkiga ama GPS-ka dabagalkiisa, isagana uu ka madax banaano.